Kolkaa waxaa ku badan hawsha halkan baraka caynkaas. Waxaan leenahay oon salaamayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo islaama oo nabadgelyada iyo horumarka jecel meel kastay joogaan ayaan salaamaynaa. Waxaan salaamayaa maamulka gobolka Awdal ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay dadka meel kasta oo la joogo, ciddii jecel nabadgelyada iyo horumarka, cid kasta oo qusaysaa waxay ka habboona ka marto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka daynadyada inay waxaan doonaa abaaraha oo ma garanaysaaye dhulka habsatay ee ku dhacay, waxaan doonaynaa inay horumar noo yeeshaan, inay horkac noo yeeshaan, inay ma garanaysaaye si fiican noo gacan qabtaan, inay si fiican barashada noo dhigaan, inay si fiican noogu ma garanaysaaye wax dhisaan, agoomaha inay gacanta qabtaan, inay horumar u yeelaan, inay wadadeedii u maraan, annaguna aan daba marno. Walaalahayo ayaan ka codsanayna.
Oo adduunyo lahayno, Ilaahay baa amar leh, Ilaahay ay nila qab.
Dhibaatooyinku way nagu badan yihiin, abaaruhu aad bay noo haystaa. Dadkii soo barakacay ee beydadka kale ka soo yimid baan nahay. Adduun halkaan ku haynaa ma jirto, waanu iska joognaa, Ilaahay un baanu sugaynaa. Ee waxa weeyaan inaad si fiican noo horumaraysiin oo noo qabatiin baan Ilaahay ka rajaynayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Maxamuud Dhambiil. Halkan waa tuulada Gargaara oo ka mida degmada Lughaya. Waxaan ka hadlaynaa galabta abaaraha ka jira bogcaddan ambase degmada Lughaya meelo ka mid ah. Abaartaas oo ah 4 sano ayay jirta abaartaas. Waxaa abaartaas sii dheer xanuunno iyo cimilada dhulka oo kulo oo halkan ay xeeb ay tahay, markaa xagaagiina aad iyo aad ay u kulushahay ayaa sii dheer. Dadka bogcadda degan wuxuu u badan yahay xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadaasi abaarta waxaa u dheer xanuunno geel iyo adhi iyo lo'ba haya. Ma hayno wax xanaanada xoolaha ah oo dadkaa xoolaha ka shaqeeya oo dadkaa u miciima ma hayno. Dowladda Somalilandna weli waxba kama hayno, aragtina kama hayno, waxqabadna kama hayno. Abaarahaa jira waxaan doonaynaa dadka xoolaha buka in loo soo diro dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha si ay wax uga qabtaan, bal inay waxuni ka hamboobaan. Waxaan aad iyo aad u danaynaynaa dowladda Somaliland inay noo soo dirto hay-addii xanaanada xoolaha ee degmadani ee ku qorayd inay noo soo dirto ayaan doonaynaa. 4taas sano ee abaartuna hayse ma hayno. Xoolihii in abaari qaaday iyo in xanuun aw qaaday ayay iskugu jiraan. Xaggaasi waa sidaa.
Idhaa Muuse Nuux Cismaan. Waxaan ka hadlayaa anigu wixii muuqda ee jira. Dawlad faragelin maayo, wax siyaasadana ma faragelinayo. Baahida dadweyne haysata yaan ka hadlaya. Meeshani waxa weeye 950 qof oo barakacayaala oo qoys yaa deggan. Dadkaasi markii hore ay meesha ku soo urureen, Ilaahay dad dibadahaa jooga ayuu u diray. Kadib waxay dawladi keentay iyo wax kaleba wax gacmaha loo fiiqfiiqi jiray markii hore. Maanta oy abaartu ugu daran tahayna ma haystaan wax kaalmo ah oo dawladda Somaliland iyo shicibka ay ka tirsan yihiin Somaliland ay ka helaan, midna toona ma helaan. Baaq baan jeedinaynaa. Waxaan leenahay walaalahay Somaliland, waxaan leenahay war dhib weyn baa wada haysata maanta. Abaartu way ballaaran tahay, khusuusan xeebaha nimankaanan joogno, bugtaanta xoolaha ee odayaashii iga horreeyey ka hadleen iyo baahida dadweynaha labaduba aad bay uga jiraan. Waxaan gaadhsiinaynaa walaalahayo iyo ummadda islaamka ahee danaynaysa meeshii ay dhibaata ka jirtaba in ay naga soo gargaaraan oon gurmad ka hello. Ilaahay baa gurmad leh, yaan gaadhsiinaynaa. Odhan mayno.
Hadday xooluhu inay bukaan la sheegay, way garanayaan wixii lagu daweynayay iyo wixii lagu kaalmaynayay, way garanayaan.
Abaarta nimanka iga horreeyay waa siday u sheegeen, abaartu waa 3 jir iyo 4 jir. Baaqaan dowladda u diraynaa, dowladdu roob ma hayso oo dowladda roobna ka mali, laakiin abaartu dadka way ururisaa. Marka dadku soo urura wuxuu u baahan yahay cunto, daawo iyo waxbarasho. Marka koowaad waxaan ka rabnaa cuntadii 950-kaa kun ee qoys, 950-kaa qoys cuntadii ay cunayeen ayaanu ka rabnaa cunto, inay cuntadii baan ka rabnaa dadkaas. Waxaan kaloo ka rabnaa daawadii. Daawada MCH lama anfaco, MCH naag umulaysaa loogu talagalay carruur. Waxaan ka rabnaa meel dhakhtar fadhiisto oo ballaadhan. 950 qoys oo qoyskiiba ilaa 10 qof ay joogto waa dad ballaadhan. Dadka MCH sideeda kuma fillaan karo. Meeshii MCH ba maahaba, waxaan MCH ka xabadkiina kama hela loo odhan, meeshii MCH ba maaha. Meel dhakhtar fadhiisto oo cusbitaal sariirada leh yaanu u baahannahay oo ka ballaadhan sidaan. Marka cusbitaalkaa iyo dhakhtarkii dowladda waanu ka rabnaa. Waxaa jira dadka carruurta iyo dadka waaweyn, carruurtaa badan. Carruurta hadday soo barto, dowladdu waxay xaq ugu leeyihiin inay dowladdu wax barto carruurtii. Waxaan malaa idaacadda ka maqalnaa agoommo islaanta madaxweynuhu ay u geysay dhar gobolka Heblaayo, islaan kalena halkaasii wax geysay. Dee dadkan bay dadka la xaq yihiin, wax tacliin ma haystaan ma gaadho. Daawada sidaan u sheegay dhakhtar baanu u baahannahay. Cuntadii Ilaahay baa cuntada balqaadadii baa ka waanu nool lahay, laakiin wax cunto oo inoo sheegno marka halkaasa wax ka helnaa aan idhaahna ma jirto. Isla toddobaadkan in cuntada lala soo gaadho, cunto iyo daawo iyo waxbarasho, saddexdaa in lala soo gaadho ayaan ka codsanaynaa dowladda.
Horta odayaashii horaa ka jawaabay abaaraha hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, odayaashii horaa ka jawaabay. Islaam baa tiri la yidhi ninkani malaha nin aad u buuranoo bawlo weyn iyo aragto, ninkani kama dhali waayin ina tayde uu hakranayaabay tiri. Malaha dowladdan Somaliland dee gobolkan ma arkila, degmadan ma arkila, Lughayaad waxay dee ka damacday waa hagrasho, ma aha kama ay dhigini taal.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, annaka baahidayadu way iska fara badan tahay. Waqti kulul ayaan haysta. Sidaa inamadu ay ka hadleen ayaan ka hadlaynaa iyo odayaantayadu ay idinku hadleen. Yaa baahidayadu way iska fara badan tahay. Degmadu adduunyo uma taallo, waa adiga arkaya guryahayaga, xera nooma oodna, xaadhi kaloo noo oodanina ma jirto. Baahidii lanagu gargaaray een dadweynaha wuxuu dhulka yimaado 3 sano 4 sano ka hor ayaan halkaa qaxooti ahaan u degnay. Dee caawimadina caawimo Ilaahay baa iska leh, way yaraatay. Dabadeedna baadka iyo biyaha intaba waan u baahannahay, caafimaadka waan u baahannahay, markaysay si walba wax walba waan ku baahannahay. Nin Ilaahay baana ku baahi tira ee nin bini'aadan baahidaada ma dhammayn karo. Baahidayadu way iska fara badan tahay. Biyahaan u baahannahay. Taambugyadii lanoo dhisay waa kuwaasoo weli biyahooga ma anaa cabin, ma garanaysaa? Waa kuwaa biyahooga ma anaa cabin. 4 sanana taambugaasi halkaa wuu ku dhisan yahay, ma garan? Xagga caafimaadkana xabad kinin garaacahoo dawaa kama helno. Dhakhtar waan u baahannahay, ma arkaysaa? Dawo waan u baahannahay oo xagga xoolaha dhaqatiirta waan u baahannahay. Caafimaadka dadkuna sidaasu iska iyo abaaruhu la socdaa, waqtigu iskala socdaa waqtigaasi. Dee abaartaa ballaadhanna waan haynaa, indhihiinuna way arkayaan. Idinka oo mahadsan sidaabaan anagu idinku jawaabayaa iyo idinka oo mahadsan.
Halkaa 4 sano mahayna, 5 sanaan degan. Markii u horreysay si fiican baa lanoo gacan qabtay, si fiican, amba jariidaha dabadaha ka yimaadiin ama dawladda ka yimaadiin ama meel kaleba ha ka yimaadiin, si fiican baa lanoo gacan qabtay. Kadib ilaa la 3 sano wax gargaara ma hayno. Tii Ilaahay baan haynaa, tu aadmi ma hayno. Nin walbana sidii dee waxay Alla ku nooleeya unba haddana ku noolyahay, haddana waa kaa dadku nool. Laakiin haba yaraatee wax caafimaado iyo wax gargaarsiya iyo wax maxay ahayd luqmata daruuro oon ilma aadmi ka haynaa ma jiro. Waa tii Ilaahay baan laakiin haynaa.
Haddii eebba idankeeda dhakhtarka halkaa lagu dhisay ee dawooyin baa la idiin dhigay la idhaaho, halkiinin garaaca annagu
Dadka shaqaalaha alla siiyo.
Biyaha dee waan iibsanaa, lacag baan ku siisanaa, lacag baan siisanaa biyaha. Halkaa taangiyadii lanoo soo kuwa way naga faaruqsan yihiin, biyo looma soo gelin. Haddii Ilaahay qadaro, xaq Ilaahay baan ku noolahay. Intaasoo reera kee kari waaya ka kale unbu ku roraa ku ordaa. Haddana dee annagaa weli wada nool, wax gaajo loo aasay melihi. Waxa loo xanimiga amba dawlad ka hayno ama dadweyne ka hayno ama shaariyad imiga aan ka haynaana ma jiro.